Liibaan baad soo qabatay oo waxaa laga raacay cid baad cayday, ma inankii istileen baa laga raacay? De halkii laga raacay baa horta ayaa muhiimaddu weeye in la yidhaahdo qof halkaasaa laga raacay ugu horreyn. Inta kalena waa la daba wadaa. Hadday maca la yidhaha waa asxan, weli ma hayno. Waay, waa baaraynaa, laakiinse waa baara ka daali mayno. Waay, waxaanu siinaynaa Cabdikariin oo soo gaabi abta hal iyo laba. Ha, inkastoo dee adiga laftigaagu heegadii xukuumadda tay kugu dheeray mayna, soo gaabi, soo gaabi laba kelmadood ha.
Ha, war anigu runtaan ka hadlaa, waa la yaqaanaa abtiye, runtaan ka hadlaa. Caaqilkina waa saaray, aad baan u salaamayaa Caaqil Maxamed Faarax. Warniyow dee waynu arkaynaa ninkaa waa la xidhay, laakiin waxba ha doondoonaynon dee mar hadda hebel iyo mar haddii dee la xidhay, dee kolley dowladun baa xidhay, way iska caddahay. Markaa waxa xidhay ee intaa ka duwani wax macnaa kuu samayn maayo mar haddii dowladdu xidhay. Markaa waxa weeye reasonkana haddaad doonayso dee kolley sidaan anigu arkayo.
Yaa xidhay baa la yidhi? Ma dowladda? Adiga laftigaaga war hayaba.
Aniga dowladdu baa xidhay niyo, maxaad halka uga warwareegaysaa niyo? Ninkan dowladdu baa xidhay niyo. Marka dadka kalena laguma xidhayna waa
Waay. Ma caddayn kartaa adigu imaka? Ma caddayn kartaa inay xidhay dowladdu?
Hadalkii Liibaan baa lagu xidhay, ma wax kalaa lagu xidhay niyo? Way iska cadde, Liibaan baad qolka keento weeyaan bay la tahay, say u caddahay ama u badan tahay.
Waay, maxaad ku caddaynaysaa inay kelmaddaa lagu
Niyo caddaynta maxaa caddaynma? Way iska way wadataa, way soo taa iska cadba dee, daacad maaha way cadday, ma caddayn kale u baahantay caddaynta
Maya, maya, inaad wax iska qiyaasto looma baahna, ilaan waxbaynu xog baynu la ururinayaa. Aduu ma loo caddayn kartaa, ma la odhan kartaa halkaa iyo halkaa se noo sababee? Hadaan ku dhahdo waa gadgaran moog ha.
Niyo bahasha hore looma xidhin, markii la xidhana ninkaa Liibaan buu keenay, waddankiina waa joogaa, dee way iska cadday markaa inay dowladdu xidhay.
Markaa dowladdii weyneed miyaan ahayn? Dowladda weyn toloba TikTok markaa ay TikTokraday ku jirtaa miya? Siidaaba siida adaaba war haya.
Taasi waa another issue.
Haye.
Taasi waa another issue. Haddii dee laga dowladiyo maxaa lagu xidhay iyo ma garanaysaa waa maxay reasonka iyo dembigu geystay, waa topic kale dee haddaynu ka doodayno. Eeg, waa laba topic: yaa xidhay, uu xidhan yahay, iyo maxaa lagu xidhay, waa maxay reasonku, muxuu geystay, maxaa ma garanaysaa dembiga uu galay waa maxay. Eeg, waa kala laba topic. Marka ka haddaad leedahay yaa xidhay, dee anigu ra'yigayga amba opinionka qofka waa la weydiiyaa. Eeg, lama idhaa naabtay markiiba caddayn maxaad u haysaa. Caddaynta waxaa laga yaabaa inteena midkeena inaanu caddayn keenin, laakiin qofka waa opinionkiisa iyo ra'yigiisa siday u badan tahay, waxaana waxa la qiimeeyaa halkay ugu dhowday baa la qiimeeyaa. Marka anigu opinionkayga amba fikradayda inay dowladdu xidhay, reasonka haddaad weydiisana tolo muxuu sababsaday, waa gaboos dee waxa weeye waa ninkaa ay aadka isku hayeenayn ogeyn ee Liibaan Samatalis ayuunbaa garanaysaa ee soo galay. Anigu wax ayoo kale ma arag. Waana kasoo horjeeda anigu qof kastoo xidhxidhiga xadhig iyo waxaa ma taageersani oo dadka maaragtay in dadka la xidho fikirkooda iyo dee maaragtay waa free of speechka dee ma aha in laysku qabsado, waayo wuxuunbaa xun wixii caya iyo aflagaada iyo qadafa, taasaa dee marka ma garanaysaa in haddii laysku xidho waa gar weeyaan, laakiin intaa qofka aan midna geysan aanu maaragtay qadafna
Abti, su-aal baan ku weydiinayaa. Adaa aan raacayo carabkaaga sida waa sidaa hadalka u dhigtay, dee xukuumaddu u xidhay baad ku tiri, ciday doontaba ha kasii ahaatay, amba laantay doonta ha noqoto, amba mid sirdoon leexsan, sirdoon caadi, adigu kay doonta ha noqoto, waa sida hadalka u dhigtay. Xukuumaddu u xidhay kula gartay. Waaya, ha waa xidhaado. Xukuumadda shalay tole waxay ka cabanaysay ay ka ooyeysay waxay ahayd xadhigii dee dadkii amba
Intaa waaba soo waday, waaba intaan soo waday bayniyo.
Waxay dadkii xisbiyaanka ahaa amba dadkii magaraasa aragtay xisbiga Wadani taageersanaa, amba dadkii isbedeldoonka ahaa, amba dee wax alaala wixii xukuumaddii markaa joogtay dee magaraasa kullidiga ahaa, waa tii dee Muuse ay qabanayay, inkastoo dadka qaarkood uu ka xishooday oo dee amba kaga xishoodo saaxiibtinimo, dee amba magaraasa dadku dee jeelku aan wada qaadi, dadku waa wada hadlayeen badankoodu magaraasa dadkii social media. Laakiinse dee Muuse wuxuu xidhi jiray wixii TVyada iyo wixii kiis lagu helo iyo wixii telefoon habeenkii daradde telefoonada dee anigu waa ogaayo sirdoonkaa dee berigaa 11-ka habeenimo wixii ka dambaysa telefoonada la dhegeysan jiray. Qof walba telefoonada maxawada maraya, qof walba wuxuu wadaya buu hadlaya la dhegeysan jiray. Waay, iyo aan kuu soo laadhaco dulucda tii hore intaasaynu ka ogeyn iyo say xukuumadda uga cabaadaysa, maca qaar ciro garaacay baa habeena shaqadii lagaga saaray oo saqda dhexe magacii dib loo xidhay iyagii. Waay, dee kuwii hore cidlay ka taagan yihin. Maanta odaygu waa wixii uu shalay ka cabaadayay ayuu isagii wadaa. Magaranaysaa, Muuse ka yeeli maayo, laakiin saan iga yeela buu leeyahy. Hadda Muuse kamuu yeelin isagu, inagana ha ka yeelina wuu inagu lahaa.
Laakiinse aniga iga qaatay.
Liiba ma ka jawaabaa Nabiilow?
Waay abti, ma yihiin balsey kula tahay? Siida siida.
Wareedha.
Niyow amuudka galatay, niyow horta qofka wixii aad soo martay ee kala duwanaa, haddaad adigu qofku maanta ula yimaado, dee gar ma aha, wax wanaagsanna ma aha. Waxa weeye in badan way soo cabarayn jireen xukuumadda, wayna ogeyn xadhigga wax badan. Marka wixii hadduu xukuumaddan maanta la timaado kuma taageerayno, waa warcad soo maaha, kuma taageerayno. Oo waxa weeye maaragtay waxa adigu shalay baad necbayd haddii lagula kaco, ama dee markii lagula kacayba qofka ay ka doodi jireen oran jireen anagu ma samaynayno, hadday sameeyaan dee maaha wax looga fadhiyey maaha. Laakiin mid baan kuu caddaynaya, amba tii hore Muuse ha noqoto amba tan ha noqotee, qofkii tii horena way samayn jirtay, tanna inay samayso waa gar weeyaan oo ah qofkaasi hadduu inaadeer caytamo iyo hadduu bulshada iska hor keeno iyo hadduu waxyaabo maaragtay aynu ognahay oo meel ka dhaca, ama xukuumad ha noqoto amba beel ha noqoto amba shaksi ha noqotee, taasi waa sax weeyaan.
Hadalkaagu markaa ma wuxuu odhanaya Gaboose inuu caayay
Waan ka soo wada qofkii intaa midna aan samaynin ee xukuumadda dhaliila eeg haddii xukuumadda dhaliilo Abti ikaad intaa idhaahde dee abti waan kaaga baxayaabe.
Maya, ha nagula dhuuqin. Tahay bahasha qad.
Qofkii laakiin xukuumadda dhaliila haddii la xidho, dee waxa weeye waa wixii shalay xukuumaddii horeba ay ku eedeynayeen oo lalahaa magarasay de ka daaye. Xukuumadda waa la dhaliili karaa. Waxyaabihii xataa beel ahaan.
Ugaasmideeye soo Ugaasmideeye, ugaasmideeye soo qoyn adeer.
Ha, haddii doo qofka beeshiisa imaka ninka Caaqil Maxamed Faarax oo kale waan dhegaystaa qolkiisa, inta badan beeshiisa u hadlaa, waana ku taageer, horena waanu sheegay. Markaa qofku markuu beeshiisa u hadlo ee xukuumadda waa xukuumadda ummadda oo dhami wada leedo halka taala, laakiin markuu yidhaa war xukuumaddan waanu soo dooranno, waanu soo dhisnay, beesha iyada maxaad u qabatay? Wixii baahida nooca iyo noocaas miyaad ka jawaabtay? Waxqabad baanu doonaynay oonu ku jilbabeelnay, halkaasaanu ka gelno har iyo habeen waxaan u qaylinay inaan waxelo wixii mee. Dee waa gar weeyaan, meelaad ka dhaaftay ma helaysid. Eg waa de qofka saasoo kale waa qof gar ku taagan, welibana anigu waan sabood garaya mar hadduu qofkan yidhaahdo baahiyaha nooca iyo noocaasa baan beeshayda iyo reerkaysa, waa qofku ma garanaysaa ee u hadlo, dee inaar qofkaasi waa qof ummadiisa qofkii ku xukuumaddii ku qabsatee ku xidhaana absolutely totally way qaldan tahay.
Ma dhamays.
Gaboosana anigu intii aan ka arkay maan arag horta wax aya. Eg inaad runtaa laga sheega qofka dee lama ribeeye ma ogtahay, laakiin waan arkay dee dhaliishana wanigaa kuu sheegayo. Dee xukuumaddu kursiga markuu ku fadhiisto isagaaba dhaliisha waa iskale. Muuse Biixi imaka uu ka tegay maad aragtay wax hadalaya? Maalintu qofkani kursigan fuulo dhaliishuu leeyahay, qaar wax ka sheega baa la arkaya, qaar ammaana baa la arkaya, waa inaanu qoosan. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa war wixii caayi waa cay, wixii qadaf waa qadaf, wixii bulshada iska horkeen waa iska horkeen, taasi ma lahayd waa excuse.
Way aan kuu soo way
Intaa wixii ka soo haray dhaliil baa la yidhaa.
aan kuu soo aan kuu soo noqo aan kuu soo
Nagiibow, in yar Nagiibow. Nabiilow.
Waay, aan kuu soo noqdo abti iika.
Waan ka baxay.
Abti in yar.
Maya, iikaada xiirow, dee waan ku siiyey horta aniiteedii dhex mariye. Dee ugaas maxaadna leedahay? Nin ugaaskana isku topic ma lihina, maad iga daysaa? Dee ugaas maad fili kara dhaaf. Marna Khaatum buu ka degaa mogta, marba dhan buu ka degaa Khaatum, mar waxaan kugu sitaa bahashi. Waay, aan ka soo war horta dee ma wanaagsana mogta qofka inuu iska eedayno. Imka anigu dee Gabooso ma arag dee isagoo cid caayaya amba isagoo dee magaranaysa shaksi caayaya amba magaranaysa isagoo dee cid madaxda dalka dee waa caayaya. Dhaliishu laakiinse dee waa caadi, dhaliishu waa furan.
Warar cidda ma eedan isku topic, adu ma cidda isku topic tiin baad soo qabataa markaad dood qabanaysa dadka kaa duwan baa.
Been ma sheega.
Dee hay, eeg, taa fulaynimay noqonaysa, fulaynimo noqonaysa haddaan tana cirka ila fakira soo qab, fulaynimay noqonaysaa. Ee hadalka soo soo hordhig.
Maya, waxaan sheegayaa dee Marmarka qaarkood adiga laftigaaga waxaad qaadataa calanka Khaatumo, dee ugaas furan baa soo madaxay muxuu ahaa isu fura.
Waxaasoo dhan imanka tobigaaga rabtaa inaad ku difaacday. Aniga
Waaye, ii kaadi, ii kaadi.
Labadaa kelmadood ma idhaahdaa uu.
Waay, ma labadii isu furanka ahaa mise laba caadiya siida?
Labada ama isku furanka xitaa laftigooda waa dadku way dhegeystaan.
Isu furanku laga ilaali maya, isu furanka laga ilaali.
Inaadeer horta waxaa weeye, anigu waxaana fayiis weeye, waxaana waa dowladda weeye. Inaadeer waxaa weeye, anigu Gaboso saaxiib baynu nahay. Nin maanta Isxaaq Caraa halkaas ilmaadeer baynu nahay. Alcadaala qolkaa ugu yimaado wixii lagaga hadlayey oo dhan oo Garxajis damage ku ah oo Somaliland damage ku ah waad ogey. Marka saacad u hadla aniga huwan bay ga dhig, anoo huwanaa Somaliland kaa jecel. Anigu waxaad leedahay waqooyi bari, yes, anigu taydu waa fuyuus, laakiin taada waa colaad, aniga taada waa colaad. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro, ninka madaxweynaha caayay ee gabadha madaxweynaha Farduus caayay, ilaa waxa weye nin qaranka caayay wey. Aniga habeen iyo maalin waxa
U a u a u a.
Kelmooyin badan baan dhegeysanyo inaa In yar, in yar.
Mar baad inawaali.
Soo qabto waxaan.
Iska daba.
Waa munaafaq.
In yar, in yar, in yar.
Ilaahay ka go'ay isagaa shalay iikaa.
War waa munaafiq, waa munaafiq.
Ma ku yaro dhex tuuraa, Nabiilow?
Isagii baa haddana doonaya inuu isu keen walaashiyu iskaga ka dhigo mina malabeey dhow fahane waa marka hore aan ku lahaaba.
Waxaas waa riyaal buu kula soo gelaya iyo munaafaqad.
Markaa naga daa filinkaaga yaraha loo bilaabina waay baaba ninkan waxaan u dhiibayaa ninka xin filin baa liyo yeer degdegsan ma shaqaad gelaysaa basiida laba kelmadood ninka.
Niyow inta horena waan ilaa de markii u horreysay baan kelmad furtee, in badan badan baan dhegeysanaya marka. Niyo horta dowladdani waxaad moodaa niyo inay tahay ninkeeda cunay. Siyaasiyiinta qaar baa waxaa la yidhi, ragga qaar baa waxaa la yidhi, maaragtay, markay waxay ugu neceb yihiin ninka maaragtay codkarka ama ninkii la howlgalay, maaragtay, u soo dagaalamay halyeyga maaragtay. Siyaasiyiinta qaar baa neceb baa la yidhi, markaaba madaxa ka toogta moogta, way suneeyaanba. Marka dowladdan waxaad moodaa kii la dagaalamayay inay rabtaad moodaa moogta. Sideedaba markaad u fiirsato, ninkii la dagaalamayay rabtaa, ma rabto ninka u dagaalamayay. Ninkan u dagaalamayaa waa nin maaragtay, waxaan ku wax yeeli karaa, ma garata, aduu dee colaad iyo nabadba wax ku yeeli karaa. Marka horta gaboosahan dee la xidhan anigu waan arkay una dee horta qof waa la xidhi karaa, waa la wanjali karaa, 100 sababood ba qofka lagu xidhaa. Dowladduna dee inay niyow saasoo dhan u cabaraato maaha. Madaxweynaha gabadhiisa la caayay mise la caayay niyow dowladdii riyaala yaa joogay.
Way xilo qolo maanta inaade horta aan su'aal wanaagsan ku weydiiyaba.
Dee habeen kasta way weydiisaay.
Maya dee ugu celi maca golo wey.
Dee nin reer Oodweynaa baan anugu.
Nin reer weynaa waa badhu baa qoladii ay abtiga habar yar guulaysad baad ahay.
Haye, dhegeyso kowdhe.
Waay, su'aal baan ku weydiinayaa. Shalay tolo waynagii dee adeenu garxajiisnay Muuse, dee qof waloo macaashibir haddee dhuusto waynagii lahayn Muuse iyo sirdoonkii laxsalaama ayaa xidhay amba ayaa qafaashay bay la odhan jiray. Weliba xidhay maynaa odhan jiray, way qafaasheen bay la odhan jiray. Waa saynu hadalka u dhigi jirnay. Dee Cabdiraxmaanna waa inagula daba socdo, waa kii lahaa xadhigga dadka la xidhaya dee waa sharci darro, waa kii lahaa in qof la iska xidho hadhowna la iska soo daayo ayaroo laatay dee isagoo magaranaysaa waxba lagu soo eedeyn amba isagoo magaranaysaa dee aan sharcigii dee wuxuu ka qabay xadhigga inta la iska kaa xidho magdhow baa uu leeyahay maca qofkani raaligelin buu leeyahay. Intiiba iyadoo mid ay qofka la iska sii daayo la weliba ha sii hadlin oo social media waxbaa ka sii hadlin. Waay shalay tolo waytu Cabdiraxmaan ka ooyayey ee uu lahaa ha ka yeelina. Maanta inuu isagiina yidhaahdo kaa shalay tolo Muuse ka diideen baan ula imanayaa ummaddii, meelu ka yeelnaa inagu.